Kala saar labada nin, keebaad dooranaysaa marka?
Labadaa nin waxaan dooranayaa anuu Master Ciro.
Cira dooran.
Haa, diintoo la qaataa malaa roobku diila, danyartoo la eegaa malaa roobku diila, daacaddoo la badiyaa malaa roobku diila, duqan Muuse Bixiyoo la ridabaa malaa roobku diila, waddaniyoo la raacaa malaa roobku diila.
Gabay baad tirisay waaye. Ciro maxaad ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayaa deganaansiyaha, diblomaasiyanimadiisa. Ninkaasu mar 24 hours jawi farxadeed buu leeyay.
Aad iyo aad.
Haykalkii madaxweynuu leeyay.
Haykal madaxweynuhu leeyahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Kana waxaad moodaa 1987 May maalintii xabadda Burco ka dhacaysa istrashankiisa maahinkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka waxa weeye waxqabadkiisa loonu aragnay.
Aad iyo aad.
Waxaan koolkooliyo ammaankiisugu rido wanaaggiisii kasbaba kubkiyo bowdaduu jabsho Kulmiya waa kaan arkay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta, magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay labada sawir ee halkaad ku aragta, sawirka iyo sawirka ka ay doorteen. Su-aashan waa su-aal xasaasiya. Dadweynaha magaalada Burco iyo xaafadaha kala duwan ee Burco ayaanoo dhex marnay. Daawasho wanaagsan.
Sakariyo, waa waxa weeyaan waa idin soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin. Horta su-aasha weydiisa waxa weeyaan
Labadaa nin baad kala dooranaysaa. Labadaas nin keebaad dooranaysaa? Keebaad jeceshahay? Se keebaad u codaynaysaa?
Sakariyo, horta labaan kala saaraya ee jacaylka iyo doorashada.
Aad iyo aad.
Labadaasaan kala saaraya.
Aad iyo aad.
Horta jacayl meeshii ma yaalo, labadu Labadu waa laba oday oo odayaashii dalka ah.
Saa u eg. Aad iyo aad.
Hase yeeshee hoggaamin baa laga hadlaya.
Aad iyo aad.
Hoggaaminta haddii aan taabto, waxa weeye nina maantuu doorashada u taaganya, nina xilku hayaa.
Aad iyo aad.
Kala saaristu markaa waxay taagan tahay maadaama labadaba musharax yihiin, midna uu xilka haruu soo qabtay, midna uu doonayo sanadka inuu qabto dalka hogaamiyo. Labadaasumay doorashadu taaganta la isweydiinaya.
Aad iyo aad.
Marka sidaan haruba kugu sheegay amaan halkan uga caddeeyey, annagu guddoomiyaha Ciraan ayaan dooranayna sanadka. Ciraan dooranayna.
Aad iyo aad. Ciraa dooranaysa.
Ciraan dooranaya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha
Muusahaasna wey.
Muusena waxba odhan mayno, oo madaxweyne dalka u soo halgamay. Waxa weeye wuxuu dhimay wuu dhimay, wuxuu dhaqayna wuu dhaqay.
Aad iyo aad.
Waxna u dhimi mayno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay midani madaxweyne, adigana madaxweynihii dalkaad weli tahay, laakiin waxaanu ku leenahay sabootin wanaagsan.
Aad iyo aad. Suwaad sababtaad waaye Ciro ku dooratay, Muuse Bixina u sibataysa maxay?
Sababtaas waxaa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Aad iyo aad.
Sanad kasta ama xil sanadeed kasta waxaa loo qabtaa in wax wanaagsan ama waxqabad cusub in dalka loo qabto.
Aad iyo aad.
Kii horena wixii looga bartay wax looga duwo.
Aad iyo aad.
Markaa sababta aan Muusena u beddelaya Cirrana ugu beddelaya waxa weeyaan wixii uu dhimay Muuse uu dhimay, maanta waxa hagaajinaya Ciro.
Ciro hagaajinaya.
Cirro hagaajinaya. Markaa kaana waxaan leeyahay midana madaxweyne ku sabootiyena, kana waxaan leeyahay soo dhaweynaa.
Midna waa sabotinaysa, midna waa aad baad mahadsantahay.
Ayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Maxamed, ku nool gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer baa joogta. Maxaa soo dhowow.
Haa.
Labadaa nin baad kala saaraysaa.
Labadaa nin baan kala saaraya. Labadaa nin baan kala saaraya.
Nin.
Labadaa nin, nin dalka wuu dhibay.
Wuu dhibay.
Haa.
Garta.
Dalka aafuu ku noqday.
Aad iyo aad.
Waxaannu leenahay Muuse Bixi, Ilaahay haddaad garanayso, anigoo ku hadlaya afkii shacabka, afka shacabka reer Somaliland anigoo ku hadlaya, Muuse Biixi haddii waxaan u farayaa oo aan halkan kaga abhinayaa afka shacabka anigoo ku hadlaya, Allahaagu hadduu alla yahay, kursigaa nabad kaga deg.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dalka dagaal baad u horseeday, dalka dagaal baad u horseeday. Wixii la dhammeeyey baad soo fadhay, meel walba dab baad kaga qabatay.
Aad iyo aad.
May fahamtay?
Aad iyo aad.
Meel walba dab baad ka sudhay dalka.
Aad iyo aad.
Waxa weeye runtaannu kuu sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Muusow, allahaagu hadduu alla yahay, anigoo codkii shacabka, afkii shacabka ku hadlaya, kursigaa nabad kaga deg.
Way
Allahaagu hadduu alla yahay, Muusow.
Su-aashaan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, waad wanaagsan tahay. Labadaa nin maxay ku kala
Waxay ku kala duwan yihiin, Ninna waa nin wadaniya oo dalkuu leeyahay.
Maxay kula duwan? Aad iyo aad. Waa wadaniya marka.
Daluu Ciraa wadaniya, Muuse wadani maaha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Muuse maaha wadani.
Cira si wadani.
Ciraa wadaniya, Ciraa wadaniya, Muuse wadani maaha.
Sababta sheeg way, dad badan baa ku daawanaya.
Meel walba dalka dab buu ka suray Muuse, meel walba aafuu ka suray oo dab buu ka kiciyey.
Aad iyo aad.
Warkii la dhammeeyey buu doonaya in dib loo celiyo, dib laysu dilo.
Aad iyo aad.
Xabad buu sitaayoo qori buu sitaa.
Aad iyo aad.
Ma aha ninkani madaxweyne.
Cirana.
Aniguna madaxweyne.
Cirana waa Ciro kaale, Ciro waa nin.
Ciro waxaan ugu imanayaa, Ciro waa nin wadaniya, dalka waxbuu ka bedelayaa.
Aad iyo aad. Muxuu samaynayaa?
Wuxuu samaynayaa, waddanka waa nabadaynayaa, nabad buu ka dhalinayaa.
Aad iyo aad.
Waddanka nabad buu ka dhalinayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee laakiin Muuse waddanka nabad ka dhalin maayo.
Way labadaa nin keebaad u codayn lahayd?
Waxaan u codaynayaa Waddani.
Ayaad u codaynaysaa?
Haa, Waddani baan ahay anigu.
Inta u diraysaa reer wadaniyo taageeraysa?
Reer Waddaniya waxaan leeyahay, war Muuse dalkii wuu inaga xumeeyey, dalka waxa wanaajinaya Dalka Ciraa wanaajinaya. Wixii uu Muuse xumeeyey.
Cirro fariinta u diraysaa maxay?
Cirro waxaan u dirayaa sidii Muuse u socon jiray ha u soconin Cirroy. Sidii Muuse u socon jiray, sidii Muuse u socon jiray, sidii Muuse u socon jiray ee meel walba dagaalka uga iyo aafada uga dhigay.
Ma inaga daa.
Cirro waxaan leeyahay wixii Muuse sameeyey, wixii Muuse sameeyey ha samaynin, xaasha. Haa, nin waddaniya noqo oo waddaninimadu ay ka dhib tahay. Maantana codka annagaa kuu hayna, codka annagaa ku siinayna, waannu kuugu ridaynaa. Waxa weeye waxaad noqotaa sidii Muuse sameeyey ha samayn, xaasha. Qori ha soo qaadan, qori ha soo qaadan, qori ha soo qaadan, dadka ha isku dilin. Farriintaa waxaa kuu dhiibay Maxamed Axmed Maxamed.
Beelaha reer Somaliland beesha fariinta u diraysaa.
Imaqal, waxba beelana u diri mayno. Labadaa nin aanu kala waraysanayna waa labadaa.
Labadaa nin kaa iga tuur.
Aad iyo aad.
Waxaan u codaynayaa xusbiga Cabdiraxmaan Ciro.
Waddani Cabdiraxmaan Cirro. Wey, sababtu maxay tahay markaa?
Sababtu waxay tahay waa nin aan garanayo.
Aad iyo aad.
Waa nin degaana.
Aad iyo aad.
Waa nin gobolka u dhashay.
Aad iyo aad.
Gobolka Burcana isagun baa looga wada codaynaya.
Isagaa looga codaynaya.
Haa.
Waayahay, Muuse ka warran Muuse Biixi Cabdi maxaad?
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne qaran.
Aad iyo aad.
Shantiisii sannana waa u dhammaatay.
Aad iyo aad.
Dee isagu waxaan leeyahay iska soco madaxweyne adigoo sharafa.
Adoo sharaf leh.
Haa.
Wey, Cirro waynu garanay. Farqiga u dhexeeya labadooda maxay tahay?
Farqiga u dhexeeya waxaa weeye horta madaxweynaha maana aragnay isaga.
Aad iyo aad.
Laakiin madaxweynaha waynu aragnay.
Aad iyo aad.
Madaxweynahani madaxweyne daacada weeye.
Aad iyo aad.
Oo ciidanka iyo waddanka iyo wax kasta u qabtay.
Aad iyo aad.
Haa. Laakiin isaga shantiisii sana waa u dhammaatay.
Way ka dhamaatay.
Wuu ka dhammaatay.
Aad iyo aad.
Laakiin madaxweynahan baan la eegaynaa shantan soo socda.
Waad la eegaysaa.
Haa.
Cabdi Cirro waa nin nuucee marka?
Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaran.
Wad Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweyne qaran.
Waa madaxweyne qaran.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxaan siinaynaa codka, codka, codka.
Ayaad marka waad magacaaga dadka u sheeg.
Cabdisaaq Ibraahim Ismail walaal.
Way Cabdisaaq soo dhow, Burcaaynu joognaa. Bal labadaa nin kala saar.
Labada nin.
Labadaa nin kala dooro.
Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi.
Haa, codkana dalac.
Yaa.
Haa.
Ma yacni taageeradayda miyaa?
Haa.
Waxaan taageersanaa Cabdiraxmaan Cirraan taageersanaa anigu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro taageersta.
Haa. Wixii cusub caalamkaa jecel.
Wixii cusub caalamka.
Haa.
Cabdiraxmaan Cirro sababta?
Xilkuna waa meerto.
Xilkuna waa meerto.
Haa.
Way, sababtaad Cirro ku taageersan maxay?
Cirro waxaan ku taageerayaa dee horta marka hore xilku waa meerto. Soo maad garan. Muuse waynu soo tijaabinay. Muuse markaa xilkii loo ummaddu u igmatay wuu ku fashilmay. Marka Cabdiraxmaan baynu eegaynaa.
Muuse way ka dhamaatay.
Haa, waa ka dhammaatay Muuse.
Aad iyo aad.
Cidina ugu celin mayso.
Aad iyo aad.
Qofka maanta Muuse ama taageera ama ugu celiyaa.
Haa.
Dee waa qof aan guna jirin.
Way.
Waayo waynu aragnay waxqabadkiisii iyo dee meelmarintiisii iyo odaytinimadiisii iyo madaxnimadiisiiba.
Waynu aragnay. Way, labadaa nin farqi markaad saa ugu wada eegtay waxyaabihii ku kala duwan yihiin sheeg.
Soo maad garan. Labadaa nin waxay ku kala duwan yihiin.
Meela siyaasadda, dhaqa, waxyaabahaas oo dhan.
Waxay ku kala duwan yihiin labada nin. Horta ninkani dee waa nin qaranka iyo ummadda soo maro u soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Sidii la moodayna uu noqon waayey.
Aad iyo aad.
Soo maad garan.
Aad iyo aad.
Ninkanna waynu tijaabinaynaa.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan.
Marka Cirro waxa leeyahay waa jaabu ku jiraa.
Dee waynu tijaabinaynaa, waxaynu rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay inooga dhigo madaxweyne mustaqbal iyo future lo ummadda wax u qabto, Muuse inoo dhaama, ummadda Muuse u dhaama.
Way aad
Nin kala dooro. Anigu waxa weeyaan labadaa nin soo maaha. Labadaa nin ee haddeer aniga tusi. Labadii macni waxa weeye dalka macnihi kalumay ee kaadir gacanta lagu hayo soo celin lahaa. Midna ma ahaniyo.
Labadaa nin.
Haa.
Ma taageeris labada nin?
Labadaa midna ma taageeri anigu. Haddaan cid taageerayo Faysal baan gurdaya.
Faysal baa taageeris.
Ninkan noo dalkii badhna waa iibiyey.
Way, Labada nin kala saar, sababtaa midna labada u taageeri.
Badhna waa laga qaaday. Maxaan u taageeri?
Maxaa u taageeri kan sheeg.
Maxaan u taageeri waaye? Haddana dalkii waa lumiyey. Ma garan. Badhna waa laga qaada. Badhna wuu iibiyeyba. Ma garan. Ninkaasuna Maya, Musabixi.
Haa, Cirra iibiyo.
Ma garanaysaa?
Aadan Maxamed Cabdi Aadan Gasiiri.
Cabdi Aadan Kasiiro, Burco ayaynu joognaa. Labadaa nin waad kala garanaysaa soo?
Si wacaan baan u garanaya.
Kala sheeg seg.
Waa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha mustaqbalka Master Ciro.
Aad iyo aad.
Haa.
Madaxweynaha mustaqbal kala saar, labadaa nin keebaad dooranaysaa marka?
Labadaa nin waxaan dooranayaa anuu Master Ciro.
Cirra dooran.
Haa. Diintoo la qaataa malaa roobku diila, danyartoo la eegaa malaa roobku diila, daacadoo la badiyaa malaa roobku diila, duqan Muuse Biixiyoo la ridabaa malaa roobku diila, waddaniyoo la raacaa malaa roobku diila.
Gabay baad tirisay. Waaye, Cirro maxaad ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayaa deganaansiyaha, diblomaasiynimadiisa. Ninkaasu mar 24 hours jawi farxadeed buu leeyahy.
Aad iyo aad.
Haykalkii madaxweynuu leeyahy.
Haykal madaxweynuhu.
Haa, kana waxaad moodaa 1927 May maalintii xabadda Burco ka dhacaysa instructionkiisa ma karsi.
Ma fahantay? Marka waxa weeye waxqabadkiisa loonu aragnay. Waxaan koolkooliyo ammaankiisugu rido wanaaggiisii kasbaba kubkiiyo bowdaduu jabsho Kulmiya waa kaan arkay.
Waay waay waay, su-aashaan ku diray, Muuse Biixi waxa ku wanaagsan ma jirta aad ka soo aragtay ama waxa ku amaani karay?
Uma hayo.
Uma haysid.
Uma hayo. Dal iyo dad iyo diin labadaba u yimi.
Aad iyo aad.
Waxyeello ayuu dalka iyo dadka iyo diintaba yeelay. Gobollo dhan Somaliland aan maqan.
Aad iyo aad.
Siyaasadduna maaha qaraac iyo qarjasaf iyo xabad maaha.
Aad iyo aad.
Waa diblomaasi iyo maskax iyo haada khamra bay tahdaa Carabta.
Aad iyo aad. Waay, Ciro.
Ciro waxaan qabaa Somaliland haddii ay inay noqonayso janta bijanti.
haddii la doorto maxaa Aad iyo aad.
Dagaalkii asxaabta ee Beder iyo Uxud iyo taariikhihii nebigu Makiya Madiine qabsaday meel la eeg inuu gaarsiin karaan aaminsana Ciro.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Waa madaxweyne degan, waa madaxweyne diblomaasiya.
Intaad Ciro u diraysaa maxay?
Madaxweyne noolow, madaxweyne noolow ayaanu leenahay, dalka iyo dadkana hano ilaahayna iyo
Applicationka Kaafiye waxaad ka sarrifan kartaa lacagaha 1xBetka iyo Linebet-ka iyo Betwinner. Applicationku wuxuu shaqeeyaa 24-ka saac. Sidoo kale applicationku wuxuu bixiyaa shaxo free ah oo habeen walba ah. Kaafiye, ka sarrifo lacagtaada, saaxiibkaana uga sarrif. Kaafiye, aniga waa i kaafiyey, adigana hadda la soo deg oo ka sarrifo lacagahaaga, ha ku kaafiye.